Agaasimihii hantidhawrka maamulka gobolka Banaadir oo ku dhaawacmay qaraxii 24-kii bishii toddobaad 2019-kii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Gaboose, kaa oo dhaawac aad u xoogan uu soo gaaray kuna sugan wakhtigan dalka dibadiisa, ayaan kula xiriirnay khadka telefoonka. Waxaan ka wareysanay xaaladiisa caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayuu baaq u diray. Maxay tahay dhibaatooyinka kala duwan oo iminka uu wajahaya Gaboose?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda warbaahinta SAAB TV iyo howlwadeenadeeda. Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan kariim. Taa haddaan intaa kaga soo tago, waxaan ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay shirqoolkii lasoo falkiyey, masiibadii lasoo maleegay ee lagu xasuuqay mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiye Mahad, guddoomiye Sahra, guddoomiye Sabaax iyo agaasimayaal ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Dheere, Cabdifataax Cumar Xalane, oo ay ka mid ahaayeen Injineer Caaqil, oo uu ka mid ahaa Injineer Shuuriye, la taliyihii duqa Injineer Sabriye. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay Jannatalfardows al aclaa ha ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii qalbi ahaan u dhaawacantay iyo intii jir ahaan u dhaawacantay intaba. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii halkaa ku waxyeeloobay ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay, waxaana waxay ga gaareen labada indhood iyo labada gacmood iyo lug, taasoo keentay in lug iyo gacan isku dhinaca la gooyo, labadii indhoodna aan araggoodii waayo marka laga reebo wax yar oo himbiriirsi mooyaane. Marka xaaladdu sidaasay ahayd. Dad kaloo ku dhaawacmay baa jiray. Marka waxaa ka mid ahaa dadka halkaa lagu laayahay taliyihii ciidamada ee duqa magaalada Muqdisho, ninkii la oran jiray Abkow, oo asagana lay xaqiijiyey in lagu toogtay maalin cad Daljirka Dahsoon hortiisa. Run ahaantii waxaad moodaa dadkii la shaqaynayay guddoomiyaha in ugaarsi toosa lagu hayo. Walaal, xilligii dowladdii Farmaajo markii qaraxu dhacay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii loo qaaday dalka Qatar. Markii aan soo noqdayna muddo 2 sano ah ayaan dalka gudihiisa joogay anigoo fiisa ka dhex raadinaya, oo anigii in badan in badan raadiyey. Marka iima suurto gelin inaan fiisaha helo. Dowladdaasina dee kolley waxba iigamay suurto gelin. Intii hadda dowladdan dambe timid, Ilaahay wuxuu ii sakhiray fiisihii. Hadda waxaan joogaa dalka Jarmalka, halkaasoo aan xaalad caafimaad u joogo. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, kharashaadkiina adigu waxba adigu ka yara naga dhimanaaday. Marka xaaladaydu waa sidaa.
Waayahay Gaboose, waxaa ka mid aheeday howlwadeenadii gobolka Banaadir, waxaa aheeday agaasimihii hantidhoorka. Bal hadda wadanka dowlad ayaa ka jirta, teeramkii aa dhaawacanta dowlad ayaa wadanka haysay. Dowladda hadda jirta maxaa fariin ah oo u direysaa haddii ahaa laheeda xaaladaada caafimaad iyo sidoo kale haddii aad u baahan tahay adeegyo kale oo dheeri oo dowladda kaga baahan tahay?
Niyow, horta dowladdu waa dowladeennii, mar walbana inay hagaagto oo wanaagto ayaanu jecel lahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu siiyo dowlad caadil ah oo wanaagsan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin fadhigaaga arka looma sara joogsado. Tii hore ee tan ka horeysay ayaan baaq u dirsaday iyadoo dhaawacaygu oo qoyan yahay. Tan lafteedana hadda dhawaaqayga iyo hadalkayga intaba way maqlayaan. Annagu waxaan hadda meesha la joognaana waxa weeyaan inaan hadda ilaa hadda indhahaygii aan waxba laga qabanin, lugahaygii aan ilaa hadda waxba laga qaban. Marka waxa weeyaan inaan dee ay naga bixiyaan kharashaadkii haddii ay awoodaan.
Waayahay Gaboose, waxaa noo sheegtay in indhahaaga iyo lugahaaga dhaawacii ay hareeyeen. Bal dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ee iminka jooga Maadaama xilligaas gudoomiye Yariisow, Allah naxariistay, oo gudoomiye ahaa, gudoomiye Madaale uu asigoo hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir, bal asagana fariin gaara u reeb haddii lagu dhaho, maxaa u reebi lahayd?
Niyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asaga keliya taa maahane, dad badan ayaan fariin gaara u reebayaa, oo ugu horeeyo ninkii asaga guddoomiyaha uga horeeyey, gudoomiye Cumar Finish, oo run ahaantii ahaa ruux aad iyo aad ii tixgeliya. Guddoomiye Madaalana waa nin muxsin ah oo wanaagsan oo dadka baahiyaha gaarkaa leh aad iyo aad ugu naxariista weeyaan. Xaaladeydana in badan oo ka mid ah si dhow buu ula socday. Marka xaaladaydu waxa weeyaan, mudane guddoomiye, wixii aan haysano oon ugu talagalnay noogu filaan weyday inaan maantay daawo u adeegsano. Marka adigoo si gaara nooga warhaya, waxaan doonaynaa inaad naga caawiso inaan indhahaygii aan mar labaad dib u helo. Muddo 5 sano ah ayay igu qaadatay inaan fadhiyo, aanan meeshii lay fariisiyo dhinacna uga dhaqaaqin, maadaama aanan lugahaynin, gacmahaynin, indhahaynin. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xunnahay inaan maantay ku xalinno xaaladeeda warbaahinta oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Waxay ku fiicnayd kanaalada hoose inaan adeegsano, laakiin waa noo suurtageli waaye. Marka guddoomiyuhu nin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Run ahaantiina abaal aad iyo aad iyo aad u weyn baan u haya.
Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimihii hantidhoorka maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahay. Maxamuud, aad aa umahadsantaha.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.